Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Ku soo dhowaada barnaamij cusub oo aan u bixinnay Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta. Sida magaca barnaamijka ka muuqata, barnaamijku waa barnaamij su'aale ah oo aannu weyddiinayno dadweynaha. Qof kasta oo ku guulaysta inuu ka jawaabo su'aashaan weyddiinnina wuxuu ku guulaysan doonaa abaalmarin isugu jirta lacag iyo weliba ee ku shubashada taleefanka oo ay soo diyaarisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Waxaanu taagannahay bartamaha Hargeysa oo aanu doonayno barnaamijkan inaan ka bilowno. Qofka ugu horreeya aan doonayo inaan ku bilaabo waa tahay magacaaga walaal, adiga ku bilaabaya.
Cabdiraxiin Daaroole.
Cabdiraxiin, waxaan doonaynaa inaanu su'aal ku weydiinno. Kadib su'aasha haddaad ku guulaysatid, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin ay shirkadda Telesom ku diyaarisay. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Saab TV iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa inta qaybood ay kala ahaayeen ciidamadii uu wadan jiray Nebi Sulaymaan iyo weliba waxay kala ahaayeen, inta qaybood ay ahaayeen iyo waxay kala ahaayeen.
Macnaha ciidamada Nebiga Suleymaan.
Nebi Sulaymaan inta qaybood ay ahaayeen ma afar qaybood, ma lix qaybood, ma toddoba qaybood? Waxay kala ahaayeen ma RRU bay kala ahaayeen iyo boolis ma military bay ahaayeen?
Laba qaybood bay kala hayeen.
Waaye.
Insi iyo jinni.
Insi iyo jin.
Haa.
Waaye, weli waqti baad haysataa.
Ha, waan ka jawaab. Laba qaybood bay kala hayeen, insi iyo jinni.
Waayahay, maxay kala ahaayeen? Ii sheeg.
Insi iyo jinni.
Insi iyo Jin iyo insi.
Jinni. Haa.
Mar kale.
Waa insi iyo jinni.
Qayb ka mid aad garatay, laakiin waxbaa ku hadhay.
Macnaha dee xayawaanaadka dhan baa Nebi Suleymaan u adeegi jiray, waxaana ugu waaweyn macnaha dee ciidamadiisa insi iyo jinni.
Insi iyo jin baa ugu waaweyn.
Haa.
Marka laba qaybood bay ahaayeen, waxay ahaayeen insi iyo Iyo jin.
Iyo jinni.
Kumaad guulaysan, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay barnaamijkana kusii socon. Weli daawadayaal, barnaamijkii Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta ayaynu bartamaha kaga jirnaa. Waxaan doonayaa su'aashana inaan weydiiyo ninkan oo ag taagan. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdisamed Xaaji Ducaale. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Golis, kulliyadda shareecada. Waxaan ahay macallin iskuul dhinaca kale. Dhallinyarada magaalada Hargeysana dee kulle waan ka mid ahay waxbarashada u badan. Marka aadna waxaan usoo dhaweynayaa, aan u ammaanayaa barnaamijka qiimaha badan ee ku saabsan aqoonta. Aqoontu maadaama tahay furaha nolosha iyo horumarka, Saab TV iyo shirkadda Telesom oo maalgelinaysana runtii aad baan u ammaanayaa.
Waa tahay, su'aashan baan ku weydiinaynaa. Haddaad su'aashaa ka jawaabtid, abaalmarin baad helaysaa shirkadda Telesom ay diyaarisay. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa inta qaybood ee ay ka koobnaayeen. Waad tirinaysaa, tira ahaan baad ku sheegaysaa ciidamadii uu wadan jiray Nebi Sulaymaan iyo waxay kala ahaayeen inta qaybood. Markaad tiradooda sheegtid ayaa mid waliba wuxuu ahaa ayaad sii sheegaysaa.
Su'aasha haddaan isku dayo, Nebi Sulaymaan ciidamadiisu inta ay ka koobnaayeen tira ahaan iyo waxay kala ahaayeen baan u fahmay, soo sama? Haddaan su'aasha isku dayo, Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxay ka koobnaayeen afar qaybood. Qaybta ugu horreysa waxay ahaayeen insi, qaybna jin bay ahayd, qaybna waxay ahaayeen dabeelaha, qaybna waxay ahaayeen shimbiraha. Afartaa qaybood bay ka koobnaayeen. Jawaabta waa saas, afar qaybood oo saa u kala baxsan bay ahaayeen Nebi Suleymaan. May waan 90%, 99 baan oran karaa ayaan isleeyahay saxaa. Haddii sax noqon weyda, dee waddadaan soo maran basi mari.
Waatay, aad baad mahadsan tahay. Su'aashaasi sax ma aha, weli laguma guulaysan su'aashaas in laga jawaabo. Aad baan sheekh kugu mahad celinaya, waa soo dhaweysa. Aad qofkii ugu dhawaabaad hayday su'aashaa ka jawaabi karaya.
Soo dhawe, Cabdiwahaab.
Su'aal baan ku weydiinaynaa, su'aasha haddaad ka jawaabtid waxaad helaysaa abaalmarin ay diyaarisay shirkadda Telesom ee isgaadhsiintu. Barnaamijkana waxaa la yidhahdaa Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta. Markaa su'aashaan ku weydiinayna waxa weeye, waxaad sheegaysaa ciidankii uu wadan jiray Nebi Sulaymaan inta qaybood ay ahaayeen iyo weliba qaybaha magacyadooda.
Way, bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Kulley su'aasha haddaan ka jawaabo, waxaan ku gaabsan doonaa aayad qur'aana. Aayaddaa qur'aanka intay sheegayso unbuu noqonayaa ciidanka Nebi Suleymaan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qaala tacaala: waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaldayri fahum yuzacuun.
Waa saddexdaa qaybood Ilaahay sheegay. Min aljin waxushira lisulaymaan, Sulaymaan waxaa loo soo ururiyey junuuduhu, ciidankiisii, min aljinni waalins, jin iyo insiya, wadayr iyo shimbiraha. Markaas saddexdaa qaybood bay noqonaya, waa jinka, insiga iyo shimbiraha, sida aayaddaasi caddaysa. Sakharnaa maca waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaldayri fahum yuzacuun. Waxushira junuuduhu haa min aljin waalinsi waaldayr, intaasaa ka mid ahaa. Laakiin waxa weeye inta ugu muhiimsan waxaa ahay shimbiraha iyo waxa jinka iyo insiga. Waa sidaa walaalkay sheegay, way jiri karaan ciidamo kaloo fara badan oo loo sakhiray.
Aad baad mahadsan tahay. Weli laguma guulaysan su'aashaasi. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, walaal.
Walaa magacayga Maxamed Axmed.
Maxamed, waxaan rabnaa inaanu su'aal ku weydiino. Barnaamijka baad ku jirtaa Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa ciidankii Nebi Sulaymaan iyo qaybihii ay ka koobnaayeen, inta ay ahaayeen horta, inta qaybood ahaayeen iyo inta qaybaha magacyadooda.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ka koobnaayeen shan qaybood. Walaal, waxaan ku yidhi jin, insi, malaa'ig, dabaylo. Jin, insi, malaa'ig, dabaylo iyo shimbiro. Shantaa qaybood oo uu ka mid ahaa shimbirkii loola jeeda Hudhud oo ku jiray dee shimbiraha. May walaal, say ku dhintay.
Waa tahay daawadayaal, daawadahaasi wuxuu ku guulaystay su'aashii ahayd waxaad sheegtaa inta qaybood ay ka kooban yihiin, ka koobnaayeen ciidamadii uu wadan jiray Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxay kala ahaayeen jin, insi, shimbiro, dabaylo iyo weliba malaa'ig. Waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin shirkadda Telesom ay ugu tala gashay barnaamijkan qof kastoo su'aalihiisa ku guulaysta. Waa tahay, waxaad ku guulaysatay 25,000 oo shilinka Somaliland oo ka mid ah abaalmarinaha kala duwan ee shirkadda Telesom ay ugu tala gashay barnaamijkan. Waad iga qabanaysaa. Waa tahay, waxaad kaloo iga qabanaysaa $2 oo prepaid ama ku shubashada taleefanka ku hadalka ah, kaana waad iga qabanaysaa.
Waad mahadsantihi.
Shirkadda Telesom iyo Saab TV adigoo gabagabadiis maxaad u aragtaa su'aashan aad ka jawaabtay?
Walaal, waa su'aal fiican, kulleyba dee la xusidee u fiican tahay moogti. Waxaan aad ugu faraxsanahay abaalmarinteeda. Waad mahadsantihiin.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waayo, haddaan garanayo waan ka jawaabay.
Waxaad sheegaysaa waddankii ugu horreeyey ee Afrika ku yaalla ee Ingiriisku uu diyaarad ku duqeeyo.
Somaliland bay ahayd, magaalada Taleex. Haye, ina Cabdille Xasan dawaka 1922-kii ayay ahayd. Somaliland bay ahayd, taa muran kama taagna. Haye, ma jirto, soo waxay ahayd Somaliland, magaalada Taleex.
Khadre Ismaaciil Guuleed ayaa su'aashaan weydiinay ku guulaysatay. Marka waxay leedahay abaalmarin ah 25,000 oo shilinka Somaliland iyo weliba ku shubasho $2 dhan oo shirkadda Telesom ay ugu tala gashay in la guddoonsiiyo dadka barnaamijkan ku guulaysta. Aad baan kugu mahad celinaya inaad aqoontaasoo dhanna leedahay aad barnaamijkan ku guulaysatay.
Bismillaah. Maye, barnaamijkan wuu fiican yahay in dadka la baro taariikhaha iyo wixii hore jiri jiray iyo dhallinyarada weliba baan doonayaa in weliba la dhiirigeliyo, iskuulladana lagu dhigo taariikhdii waddan Afrika lahayd iyo tii Soomaaliya lahaydba waka.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta. Waa barnaamij sida magaciisa ka muuqata ah su'aalo iyo jawaabo. Cidda ku guulaysata su'aalahaasi inay ka jawaabaanna waxay helaysaa abaalmarin lacag ah oo ay u soo diyaarisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Ninka yaray ag taagan baan doonayaa su'aasha koowaad inaan weydiiyo. Waxaad sheegaysaa magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waxaa Jaamac Ismaaciil Xuseen.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegaysaa nebigii bilaabay dhismaha Masjidun Al Aqsa iyo nebigii dhammeeyey ee dhammaystiray.
Waa Nebi Suleymaan. Haa.
Ma kii bilaabay buu ahaa mise kii dhammaystiray?
Kii bilaabay.
Kii bilaabay.
Haa, Nebi Suleymaan buu ahaa. Nebi Suleymaan ayuu ahaa ninkii bilaabay.
Ma kii bilaabay buu ahaa mise kii dhammaystiray?
Kii bilaabay.
Kii bilaabay.
Haa, Nebi Suleymaan.
Kii baa dhammaystirayna?
Kii dhammaystirayna ma garan, laakiin kii bilaabay Nebi Suleymaan buu ahaa.
Garanaysaa?
Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Waa barnaamij su'aalo oo cidda su'aasha aan weydiinno ku guulaysataa waxaa kaloo ay ku guulaysanaysaa abaalmarin lacag ah oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay dadka in lagu abaalmariyo dadka su'aalaha ka jawaabaya. Magacaaga walaal adoo ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la yidhaha Xamse Khadaraar.
Xamse, su'aal baan ku weydiinaynaa. Haddii aad ku guulaysatana waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin Telesom ay u diyaarisay ee dadka ku guulaysta su'aalaha barnaamijkan oo weliba lacaga. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa nebigii bilaabay dhismaha Masjidul Al Aqsa magaciisa iyo nebigii dhammaystiray magaciisa. Labadaa nebi baad magaciisa sheegaysaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nebigii bilaabay wuxuu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waxaana dhammaystiray Nebiyullahi Ismaaciil. Masjid Al Aqsa.
Waa tahay, kumaad guulaysan. Aad baad mahadsantahay Ibrahim, waan ku salaamaynaa. Magacaaga ku bilow.
Maxamed Axmed.
Maxamed, waxaan jeclahay inaan ku weydiino su'aasha ah, waxaad sheegaysaa nebigii bilaabay dhismaha Masjidul Aqsa iyo nebigii dhammaystiray.
Waa Daawuud iyo Suleymaan calayhi salaam. Nebi Daawuud, markii dambe Suleymaan baa dhamaystiray calayhi salaam. Daawuud, Suleymaan uu dhamaystiray. Haa haa ya haa de saas saasaan. Haa, Nebi Daawuud calayhi salaam ayaa dhamaystiray. Daawuud baa bilaa, Suleymaan uu dhamaystiray, saasaan rajaynaya.
Waxaa su'aasha ah ku guulaystay inuu sheego. Su'aashu waxay ahayd, waxaad sheegaysaa nebigii bilaabay dhismaha Masjid Al Aqsa iyo weliba nebigii dhammaystiray. Waxaa bilaabay Nebi Daa'uud, waxaana dhammaystiray Nebi Sulaymaan. Axmed ayaa su'aasha ku guulaystay. Sidaa darteed waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarin lacag ah oo shirkadda Telesom ay ugu tala gashay dadka su'aalahan ku guulaysta. Wuxuu ku guulaystay 25 shilin Somaliland. Su'aasha aadka u adag buu ka jawaabay ahayd, waxaad sheegaysaa nebigii bilaabay dhismaha Masjid Al Aqsa iyo nebigii dhammaystiray. Labada nebiba wuu sheegay. Sidaa darteed abaalmarinta ay Telesom ugu tala gashay oo barnaamijkan maalgelisay ayaan guddoonsiinaya. Abaalmarintaana waad naga haysaa. Barnaamijkana si aad u aragtid Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta oo ay maalgelinaysa shirkadda Telesom.
Waay, ma waa fikrad fiican weeye oo dadka lagu dhiirigelinayo.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *404.
404 gees. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waa tahay, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waxa weeyaan Suleymaan Ibraahim Roble oo ku magac dheer Xaaji Qawdhil.
Waa tahay Xaaji Qawdhano, waxaan doonaynaa inaan ku weydiinno su'aasha ah: waxaad sheegaysaa goobtii lagu aasay nebigeenni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Goobtii lagu aasay baad sheegaysaa.
Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Moxamed. Niyo waxaan u maqlay Madiina in lagu aasay, Madiina Almunawara.
Laakiin goobtii gaarkeeda lagu aasay?
Goobtii gaarka ahayd masaajidkii uu dhisay agtiisa.
Agtiisa lagu aasay.
Qayb ka mid ah.
Gudihiisa?
Gudahiisa markii hore lagu aasay, laakiin imika dhinac buu ka yahay.
Miyaa laga soo saaray?
Ma lagama saarin, masaajidka dhan loo badiyey.
Masaajidka laga furo.
Waanu tagnayba, masaajidka dhan loo badiyo, waa laguma soo tukada dee, waa uu ka dambeeya. Haya.
Halkaa ma ku bedelinaysaa?
Ya.
Marka ma ku noqonaysaa?
Mayaan, waxba ku noqon maayo.
Su'aashaas waa intaas.
Madiinaa lagu aasay, masaajidka uu dhisay buu ku aasan yahay xaggiisa dambe, weliba xagga wajahadda kagama aasna. Waanu dul tagnayba. Ya.
Way tahay. Su'aashaas wuu ku guulaystay ninkaan weydiinay, Xaaji Qawdhan. Sidaa darteed waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarinta Telesom ay ugu tala gashay barnaamijkan oo iyadu maalgelisay barnaamijka su'aalaha Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta. Abaalmarintaan ku guddoonsiinayaa waa 25 shilin oo shilinka Somaliland ah iyo weliba ku shubasho $2 oo prepaid ah.
Maasha Allah, baaraka Allah, baaraka Allah. Buur baa irbad foolatay, waa baaraka Allah, way ku mahadsantihin.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cumar Maxamed. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo barnaamijka. Waxaan ahay arday dhigtay jaamacadda Admas University, departmentiga ICT. Marka aad baan ugu faraxsanay.
Waxaad sheegtaa ninka ugu horeeya ee maalinta qiyaame, dadku way qaawan yihiin soo mogid, maalinta qiyaame ninka ugu horreeya dhar loo gelinayo.
Ninkii qiyaamay maalintii ugu horreysay dhar loo gelinayo Nebi Ibraahim buu ahaa baan filayaa, saan maskaxdooda ku shaqaysiinayo.
Waa tahay daawadayaal, su-aashu waxay ahayd: waxaad sheegtaan qofka ama ninka ugu horreeya ee maalinta qiyaame dhar loo gelinayo. Uu ku guulaystay daawadahaasi waxa weeye Nebi Ibraahim, qofka ugu horreeya calayhi salaam maalinta qiyaame dhar loo gelinayo. Waxaan doonaynaa inaannu siino abaalmarintii shirkadda Telesom ay ugu tala gashay. Ninkan aanu su-aasha weydiinay ee ku guulaystay, magacaaga adoo ku soo celinaya.
Axmed Cumar Maxamed, naanaystina wax la dhahaa Xaabsade.
Axmed Cumar wuxuu ku guulaystay ilaa ayaa hadda su-aashii koowaad laga jawaabo, annagoo dhowr su-aalood dadka weydiinaynay. Wuxuu ku guulaystay abaalmarin ah 25,000 oo shilinka Somaliland ah iyo weliba ku shubasho $2 ah oo shirkadda Telesom ay diyaarisay. Waa afrada iyo un haddii la ku dhigo iyo inuu qofku ku adhadlo. Waan rajaynaynaa barnaamijyo intan kasii qaalisanay inaynu isugu nimaadno.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga?
Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa qaybtii koowaad ee barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta, oo ah barnaamij su'aalaho ay maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Barnaamijka kan xiga intaynu isugu imanayno, anigoo Nuurudiin Culijooga barnaamijka idinla socodsiinayey, Jaxmed Axmed Garasna muuqaalada ayuu iga duubayey. Intaynu mar dambe kulmi doonno, waxaanu dhammaantay idin sii leenahay Ramadaan kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.